Asalaamu calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ahaa dowladda Soomaaliya oo dhigeeda Itoobiya ay ugu goodisa haddii aysan joojin faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay saldhigyo milatari sii doonto mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Abiy Axmed. Waa kuma shaqsiga la doonaya in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqsiga laga dhigayo oo lasii ogaaday iyo qabanqaabada ku dhawaaqistiisa oo socota. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo soo saaray digniin ka dhana golaha wasiirada, amara duldhigay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV o diyaargaro. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo boqoto, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in digniin cad ay u dirtay dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay dooneyso inay faragelin ku sameyso arrimaha madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo fahansan dhibaatooyinka iyo qorshayaasha ay mareegayso dowladda Itoobiya Abiy Axmed hogaamiye ayaa digniin kama dambaysa u dirtay dhigeeda wadanka Itoobiya. Soomaaliya waxay wacad ku martaa haddaysan Itoobiya joojin faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana in dowlad goboleedyada ay ku casuunto magaalada Addis Ababa, kadibna dowladnimada Soomaaliya looga soo duulo gudaha dalka Itoobiya, inay qaadi doonto tillaabo ay saldhigyo milatari kusii doonto mucaaradka ka dhanka Abiy Axmed, gaar ahaana mucaaradka Tigreega oo jabhado xoogan ka doonaya inay ka sameystaan wadamada Geeska Afrika si ay weerar kala duwan ugu qaadaan goobaha ay xukunto dowladda Itoobiya. Sidoo kaleeta Tigreegu waxa ay raadinayaan inay noqdaan dowlad gaar u go-an haddii ay ku guuleystaan, islamarkaasna ay ka doonayaan inay ka go-aan Itoobiya inteeda kalete. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay sameyso qorsho walba oo ay meesha kaga saareyso nuucyada kala duwan ee Itoobiya ay la dooneyso Soomaaliya ee faragelinta. Sarkaal sare oo dhinaca wargalka dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan, gaar ahaana arrimaha dibadda, ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tillaabo aargoosiya qaadi doonto haddii Itoobiya ay sii wado fadqalalada ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Si gaara waxuu farta ugu fiiqay in dhowaan casuumaad loo sameeyey qaar ka mida dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya waxa ay la socotaa, ayaa lagu yiri warbixino iyo xogo aanu helay, tallaabooyinka Itoobiya ay ku doonaysa inay meel kaga dhacdo madax banaanida Soomaaliya. Dhowaan Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inay la kulantay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada qaarkood, gaar ahaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo muujinaysa, ayaa la yiri, sida Itoobiya ay dooneyso in qarannimada Soomaaliya ay ku kala dhantaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in haddii dowladda Itoobiya ay tixgelin weyso dowladnimada Soomaaliya, ay Soomaaliyana qaadi doonto tillaabooyin dhaxalgala, taas oo sameyn doonta qorsho walba oo lagu horumarinayo dowladnimadeeda loogana hortagayo faragelinta dabadda, gaar ahaana in magangelyo la siiyo, saldhigyana la siiyo mucaaradka hubeysan ee kasoo horjeeda Abiy Axmed. Waa kuma shaqsiga la doonaya in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho? Dadaaladii ugu dambeysay ee magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa socotaa. Siyaasiyiin badan oo horey ugu haqaltaagaya ayaa qaarkood quus taagan yihiin. Ilawareedyo muhiima oo aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabi doono Mudane Mungaab, oo horey usoo noqday gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqi Muqdisho, sidoo kaleetana soo noqday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mungaab waxaa la sheegay in xilligan munaasibka ah ay tahay shaqo wanaagsan oo laga sugayo inuu qabto xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir si uu wax uga qabto dhibaatooyinka amni iyo dhaqaale ee ka jira gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa ka dilaacay wax loogu yeero ciyaal weer, kuwaasoo dadka dilaya, dhacaya. Dhammaan isbitaaladuna waxa ay la buux dhaafayeen iminka oo ku wada sugan dad noocyo kala duwana, kuwaas oo dhaawacyo ay kasoo gaareen weeraro ay geysteen kooxo hubaysan oo wata noocyada kala duwan ee tuurayada iyo hubka, dadkana dhacaya, kuwaas oo isku abaabulay habka loogu yeero ciyaal weerada.
Mungaab in loo magacaabay xilkani waxa ay sheegayaan qaar ka mid a dadka ku agdhow Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay midda ugu dhow ee tillaabada ay laga sugayo madaxweynaha qaranka. Magacaabitaanka Mungaab waxaa sidoo kaleeta ka shaqeynaya qaar ka mid a saaxiibadiisa, kuwaasoo dadaal ugu jira in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kusoo baxo. Mudane Mungaab, guddoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir, intii uu hayay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa wax wanaagsan ka qabtay dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab iyo dilalka ay geysan jireen, waxaana la sheegay in iminka uu socdo qorshe la xiriira magacaabistiisa oo miiska saaran. Sidoo kaleeta waxaa la filayaa in dhammaan la bedelo guddoomiyaasha gobolka iyo ku-xigeen. Sidoo kaleeta waxaa la filayaa in dhammaan la bedelo guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee degmooyinka si wax looga qabto ammaanka iyo sidoo kaleete badqabka shacabka gobolka Banaadir. Xafiiska guud ee xeerlaalinta qaranka ayaa waxa uu ka warhelay in qaar ka mid a hay-adaha dowladda ay bilaabeen qorshaha hanaanka ah lagu meel marinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn, kuwaas oo ku kacaya malaayiin dollar, islamarkaasna dalka ku yeelanaya saameyn dhaqaale oo toban. Xafiiska oo ka hortagaya islamarkaasna la socda ayaa joojiyay heshiisyadaas, isagoo ku wargeliyay dhammaan hay-adaha dowladda in aysan geli karin heshiisyo inta laga helayo xukuumad rasmi ah oo xilka la wareegta. Ugu dambeyntii, xafiiska ayaa waxa uu arrintaani horay uga soo saaray warqad uu ku joojiyey gelitaanka heshiisyada waaweyn inta lagu guda jiro waqtiga xilgaarsiinta. Hantidhowrka guud ee dalka ayaa sheegay in tillaabo cad laga qaadi doono cid walba oo lagu helo inay gasho heshiisyo sharci darraa oo ay ku doonayso inay ku xalaalaysato hantida ummadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la filayaa in loo magacaabo shaqsi saaxiibo dhow la ahaa ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo magacaabaya Xasan Cabdi Cawad oo horey u ahaa saaxiibadii Xasan Cali Kheyre, sidoo kaleetana ahaa madaxii Dahabshiil Group ee koonfurta Soomaaliya. Xilka ayuu maalmo ka hor iska casilay, waxaana la sheegay iminka inuu ku jiro dadaaladii ugu dambeysay ee magacaabista, isagoo ballanqaad ka helay Villa Soomaaliya. Dahabshiil Group ayaa shaacisay inuu shaqada ka tegay, islamarkaasna shaqsi kale ku bedesha booskiisii, taas oo cadaynaysa inuu dhinaca siyaasadda u bayray, islamarkaasna uu raadsanayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Isqabqabsi maalmihii ugu dambeysay ka dhex jiray siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa lagu soo waramayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay doonayaan in kooxdii Xasan Cali Kheyre ay ku qanciyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, si halkaasi laga helo awood qeybsi siyaasadeed oo xisbiyada mucaaradka ahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa wareegii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada codadkiisa ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee qeybta ka ahaa soo bixitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ay heli doonaan mas-uuliyiin ku matala golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Magacaabistiisa ayay ilo wargala oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay sheegeen inay gaarsiisan tahay meel wanaagsan oo ay socdaan dadaaladii ugu dambeysay ee lagu magacaabayo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV wayga intaas.